Kulankan oo ahaa mid qabanqaabadiisu ay lahaayeen haweenka ka soo jeeda beesha Gaabane, kuwaasi oo isaga kala yimid magaalooyinka Cadaado, Godin Labe iyo kuwo kale oo ka tirsan dhulka uu ka arrimiyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa waxa ay taageero u muujinayeen Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Qaar ka mid ah haweenkii madasha ka hadlay ayaa sidan hadalkooda u dhigay.
Marka hore waxaan rabaa inaan wax ka hambaliyeeyo, u hambaliyeeyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax sidii qoondada iyo sharcigu ahaa oo madasha ku heshiisay saddexdii kursiba kursi in la siiyo gabar loo asteeyo. Asteyntii uu kursiga u asteeyey gabar gabdhaha ka mida, beelbeelaha ka mida, kursigaas inay gabaru leedahay, waa uga hambaliyeynahayaa waana uga mahadcelinahayaa. Waxay ahayd shaqo iyo mas-uuliyad weyn oo loo dhiibay oo la yidhi u cadaalad fal dadkaaga. Runtii waa u cadaalad falay dadkiisa.
Ugu imaadaan gabdhaha beesha reer Gaabane xaruntan xafladan quruxda badan leh oo loogu hambalyeynayo ama ugu mahad celinayno Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax erayadii kasoo yeeray oo quruxda badnaa inuu gabdhaha kursigooda uu u ogolaaday oona siiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta ay ka baxday hadalkii iyo nuhnuudii.
Waxaan rabnaa gabadha Gaabane oo kursiga ku fadhiisanaysa inay si sharci ah loogu ogolaado, sida ugaaskeedu ugu siixa, loona hirgeliyo loona daadiheeyo. Yay caqabado imaanin, doorashadu way badantaha, mid keliya maaha. Gabadhaas annaga kursigaan geynay, ugaaskaana noo saxiixay, ayadaan diyaar u nahay. Haddii Gaabane aan nahay, ayadaan diyaar u nahay.
Bixiyey Ilaahay baa mahad leh. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uga mahad celinayno codkiisii macaanaa ee aada jirkayga u dareemayay gabdhaha Gaabane oo ka socday idaacadaha iyo tiifiyada ilaa iyo hameen hore. Marka waxaan marka hore horta u hambalyeynaynaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Ugaasku waa boqoro, marna baadi lalama rabo. Ugaasku waa boqoro, marna baadi lalama rabo. Oo beenna lama sheego, hadalkiisu waa beyaan. Ninkan boqorkeenna rabinow bannaanka.
Ugu dambeyntii, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay wadatashi dheer oo ay yeesheen waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Gaabane in go'aan ay ku gaareen in gabdhaha kaalin ay ku yeeshaan siyaasadda dalka.
Kursiga gabdhaha yaa siiyey in lagu marmaro ma rabo. Kursiga gabdhaha anaa qoray, anaa geeyey inay gabdhaha ku dul siday yihiin ha loo sheego. Haddii wax laga sheegayo, anaa istaagay, warqad qoray, geeyey. Kursiga gabdhaha anigu waa u qoray, afna waa ka sheegay, qoraalna waa ku gudbiyey. Marna maahayn, labana maaha.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.